Wariyaasha ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyaguna waxay ka hadleen maalinta xorriyadda hadalka 3da Mey, sida uu kusoo waramayo wariyaha Beledweyne noo jooga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Maanta oo kale sanad weliba waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta xorriyadda hadalka, oo siyaabo kala duwan loogu hadlo caqabadaha taagan dadka la caburiyo oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ma jirin wax munaasabada oo ka dhacday oo lagu xusayo maanta maalinta xorriyadda hadalka. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne oo ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Ismaan Khaliil Kacse oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maanta waxaan u hambalaynayaa maalinta saxaafadda dunida oo ku beegan 3da bisha May. Maanta oo kale waxaan leeyahay meel kasta ee saxaafaddu ay joogto hambalyo, gaar ahaan ee saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Muuse. Waxaan ka ahay saxaafadda ka howlgasha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalinta saxaafadda adduunka. Wariyaasha oo idin meel walba ay joogaan, warbaahinada kala duwan, aad ayaan ugu hambalyeynaya meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo tacsiya u dirayaa wariyaashii ayagoo shaqadoodii gudanaya lagu dilay ama lagu maaragtaye lagu dhibaateeyey, in uu intii maaragtaye dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii kale ku dhaawacantay inuu Ilaahay caafimaad siiyo meel walba aad joogtaan. Waxaan kaloo idin farayaa mar walbaba in aad ku dadaashaan idinkoo dad maaragtaye idinkoo dalkiina maaragtay runta ka sheegayo oo wax walba oo wanaag ah sameynaya in aad ku dadaashaan.
Soomaaliyeed iyo dhammaan saxaafadda caalamka waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta saxaafadda caalamka oo ay maanta ku beegan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaasi kadib, haddii aan wax yar ka taataabto dhibaatooyinkii ay soo mareen saxaafadda Soomaaliya, dhibaatooyin badan ayay soo mareen.
Maanta waa maalintii saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan saxaafadda Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan dhibaatooyin adag, xilli adag ay shaqaynayaan. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa saxaafadda inay markaas ay yoolka ay hiigsanaysa inay gaarto, iyadoo ay saxuufiyiinta Soomaaliyeed ay kala kulmeen jirdil, in naftooda qaaliga qaar ay ku waayeen, in qaarna ay waddankii kaga carareen. Marka saxaafadda Soomaaliyeed waan u hambaliyo hambali ayaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Siyaad. Waxaan ka mid ahay wariyaasha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed maalinka ee nagu weyn, gaar ahaan wariyaasha gobolka Hiiraan ee
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Alcadaala waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne, waxaana uu talooyin u soo jeediyey wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan.
Runtii journalistayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, waxay ku sugan yihiin xaalado kala duwan iyo marxaladaha adag ayay ku shaqeeyaan oo dhinaca shaqadooda ku saabsan. Waxaanan ugu hambalyaynayaa shaqooyinka ay bulshada u hayaan, waxaana ku dhiirigelinayaa inay shaqooyinkaas ay sii dardargeliyaan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan howlaha saxaafadda.
Isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Hiiraan, Cali Daahir Xerow, oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan caqabado kala duwan.
Anigoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta suxufiyiinta soo wajahday oo ah hoggaanxumada dhinaca NUSOJ ah. Maanta waxaad ka warqabtaan in magaalada Muqdisho ay ka jiraan ama ay ka socdaan laba doorasho oo ururka NUSOJ ah, iyadoo 17-ka bishana ay mid kale ay ballansan tahay, 11-ka bisha aan idhaahde. Arrintaas waxaan dhaliisheeda dusha ka saarayaa dowladda Soomaaliya oo iyadu xakameyn weysay ama xad inay u yeesho awoodi weysay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay xakamayso oo ay hal nidaam ay u samayso. Waxaan ka warqabnaa in wasaaradda warfaafintu ay go'aan soo saartay, maxkamadda sarena ay go'aan soo saartay. Arrintaas dowladdu waxaan leeyahay gacan ha ku qabato in la sameeyo. Welibana saddexdaas hoggaan waxaa loo samaynayaa suxufiyiinta gobolka Banaadir oo keliya, gobolladii Soomaaliya cid ka warqabta ma jirto arrintaas. Marka waxaan leeyahay suxufiyiintu waxaa lagu gorgortamaya waa madaxooda waaye, ha ka fiirsadaan hana caddeeyaan baraarahooda inaanay wax luga kulahayn, wax shaqaana ayna kulahayn. Hoggaan kasta oo ka soo baxo saddexdaas qaybood inaanay wax shaqaa ku lahayn. Anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka Hiiraan, waxaan caddaynayaa in wax shaqaa aynan ku yeelan doonin saddexdoodaba haddii la soo saaro.
Xorriyaddii ee horumarinta saxaafadda Soomaaliya sida sharciga dhigayo waxaa mas-uul ka ah wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, iyadoo ay haatan aysan muuqanin waxqabad loo qabanayo wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.